Bursiga aad isku dirtay, dhiigga daatay, talaxumadii sanadkii u dambeeyey qaranka haysatay ayaad qod wax allaala waxaad ku xakamaysay aad garan weydo, daadka gurigaaga kugu soo galay iyo dowlad xumadii. Markaasaa tiri waa ictiraaf diido, anigaba layma diidanaa. Madaxweyne, adaa lagu diiday, ictiraafka lama diidin. Talaxumadaadaa, madaxweyne, la diiday. Haa iyo mayda Gadabuursi aad ku tiri baa la diiday. Madaxweyne, waxaa la diiday inaad beelaha waxa weeye technika qaadka kala siiso, ood qaadna tiraa qaadka la soo degamaysid, qaarna tiraa sidii Xasan Sheekh Haraamiirooga sheer la gelaya inanka miishaarta. Madaxweyne, waxaa la diiday inaad ciidankii madaxtooyada u kala abtiriso. Madaxweyne, waxaa la diiday inaad ciidankii sirdoonka u kala abtiriso. Madaxweyne, waxaa la diiday inaad beel gaara eryatood weerarto. Madaxweyne, waxaa la diiday banka Wajaale inaad ku bacmushtarayso, Agabar inaad dad ku layso, 35 qof inaad dadka ku disho. Su-aasha lagu weydiiyeyna waxa weeye, ictiraafkana hambaliyo qaranku u soo kordhaya, oo rag baa wax kaa waaweyn qabtay oo qarankan dhiig u daadiyey oo magacooda ee Sanam la yidhaa. Hambaliyo haddaad tiri ictiraaf baad sidaa, laakiin hadday macdantahay baarlamaanka mari, hadday saldhig military tahay baarlamaanka mari. Waana laba ictiraaf: inaad Qudus aad u aqoonsatay Abraham Accord caasimad inay tahay, oo aad bixisay masaajidkii Ilaah iyo Baytalmaqdis, taasoo sharci darro ku ah international rules and regulationka iyo charterada Qaramada Midoobay, qodobkeenna dastuurigana uu diidayo diin ahaan iyo waxweeye moraal ahaan iyo shuruucda caalamka, maadaama ay Somaliland ka mid tahay member of United Nations, aynu doonayno inay ka mid noqoto, welina aynu ku dhaqmayno charteradii Qaramada Midoobay. That's illegal. Jerusalem waa under occupation. Israa'iil waxaynu u aqoonsanay caasimadeedu inay tahay Tel Aviv, waxaanan u aqoonsanay sida caalamka international community-ga xalka labada dowladood. Dowladana aqoonsatayna magaceeda Israa'iil baa la yidhaha, caasimadeedana waxaa la yidhahdaa Tel Aviv, sida Masaarida iyo Turkidu ay u aqoonsan yihiin, caasimadooduna Tel Aviv u furantay. Haddaadna leeday annaga waxba nagama gelin diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo shuruucda caalamka iyo UN-ta iyo Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeenna reer Yurub oo riixaya two state solution, xalka labada dowladood, oo Falastiin caasimadeedu ay tahay Qudus, Abraham Accordna ay kasoo horjeedaan, caadi weeye. Badheeraheeda dhiibo, madaxweyne, waanan saxeexayaa dhe Abraham Accord. Kasoo horjeesto sharcigii rabbaaniga ahaa ee ilaahiyanka ahaa, diid. Fircawnba waa diiday, wuxuu yidhi: "Ana rabbukum ulaclaa", adiga iyo Allaha. Kasoo horjeesta shuruucda Qaramada Midoobay, adiga iyo waxa weeye dee shuruucdii caalamka. Kana soo horjeesta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobkiisa koobaad ay tahay diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo xeerka xaqana ku salaysan, innaga dunidana aynu kula noolaano nabadgeliyo, nabadgelyadaasina ay tahay xalka labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'iil. Marka waanu aqoonsannay Israa'iil inay tahay dowlad, maadaama ay noo aqoonsatay inaynu nay dowlad, caasimadooduna ay tahay Tel Aviv. Laakiin Abraham Accord, qof kasta oo Ilaah iyo rasuulka garanaya, garanaya rules and regulationka, malaayiin diimaha Abrahamiyada sita iyo kuwa diimaha dhagaxaanta caabuda iyo kuwa bilaa diinta ah ayaanu mowqifkaa ka wada sidanaa, oo ah ay tahay muttafiqun calayh global village, adduunyada aynu ku noolnahay dhammaanteed, in two state solution xal loo raadiyo. Adiguna waad ogta, waad isnasakhaysaa, badheeraheedana waad wadataa. Taa iyada bartaa inoo dhig oo shacbigeennu aad uma fahamsanaa waxay tahay Abraham Accord. Sheekh Mustafa fahamsan iyo intii Ilaahay aqoon iyo garaad siiyey. Taa halkaa inoo dhig. Jawaabteediina Ilaahay waynu ka haysanaa. Rooblaan baynu haysanaa, sixir barar baynu haysanaa, MCHyadii dalku iswada xidhay baynu haysanaa, hooyooyinkiyo bariya galbeedka ulmo aroorayaynu haysanaa, carruurteeniyo tahriibtay baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa ciqaabtii Ilaahay, nacdashiyo degdegina waxaad moodaaba dalka inay ka muuqato. Adiga iyo Ilaahayna waan isu kiindaynaynaa. Yucadibu man yashaa wa yarxamu liman yashaa. Taana adiga iyo Allaha oo anagu kulama lihin.
Xisaabta gaarka ee adiga iyo Rabbiga idinka dhexaysa, kuu doonana wuu cafiyaa, kuu doonana wuu cadaabaa. Ma anagu addoomihiisaanunu idin dhex geli mayno. Aan u soo noqonno shuruucdeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan loo dagaalamay ee Muuse Biixi duurka u galay, jabhaddii ee Sanam duurka u gashay, su-aasha uu ku weydiiyey, su-aasha uu ku weydiiyey, su-aasha uu ku weydiiyey, su-aasha uu ku weydiiyey aqalka wakiilada iyo golayaasha baarlamanka iyo guurtida oo baarlamanka iyo fulinta oo adigu aad mandate u haysato, hortaana uu ka degay Muuse Biixi Cabdi 5ta sane soo socota 2030. Yaa awood gaara adiga kuu siiyey? Ma bakhaaraad leedahay baa, madaxweyne? Waa su-aasha caadiga lagu weydiinayo. Inaad tiraa macaadin baan heshiis kula galay, saldhig milataraan keenaya, Israa'iil heshiis baan la galay. Israa'iil waxbay ku bedelatay ictiraaf, waxbay kaga duwantahay 193-ka dowladood ee diidmada qayaxan ina siiyey. Waxa ay kaga duwantahayna wasiirka amuraha dibadda ka hadlay oo way duubantahay. Yacni adigu waad ka aamustay saxaafaddii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankiina waa ka aamusay saxaafaddii Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigiina waad caburisay. Laakiin wasiirka amuraha dibadda yidhi Turkigu wuxuu degayaa Muqdisho, spacekana wuxuu u dirayaa dan, annaguna waxaanu soo degaynaa Baabalmandabka, taasoo macnaheedu ay tahay base military. Marka impeachment iyo sharci daraad ku kacda, waana qodob unconstitutional oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland dembi ku ah. Qof kasta oo shacbiga Somalilandna wuu garanaya, islaanta khudradleyda hadday sharciga sidaa u eegto way garanaysaa. That is unconstitutional. Waxaad ku fadhidaana maaha maqaaxi kaaga furan go'dii yarayd iyo gudubi, madaxweyne. Waxaad ku fadhidaa waa constitutionka, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska bulshada shacbiga Somaliland fadhiye. Adoo 12 sano maqaaxidaa dhex hurday, Cabdiraxmaan ow, saaka inaad shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ula timaado wasiirkii amuraha dibadda Israa'iil oo tiifiyada ka hadlaya, inaad tidhaahdo base military ma marinayo, adiguna aad shalay ugu baaqaysay Axmed Siiraanyo, Londonna aanu ka mudaharaadaynay. Ma runtaa lagugu dawgalay 70 jir baa tee? Ma runtaa lagugu dawgalay 70 jir baa tee? Xuutiyiin baad ka sheekaysay, canjaladahaagii baad duuban, London baad mudaharaad nagu abaabusho, tiri base military halis buu inagu yey. Yani of a sudden haddii kii Carabta ee Imaaraadku lahaa ee Muslimiintu ay lahayd, madaxweyne, adigu aad ka mudaharaadaysay, sideed shacbiga uga iibinaysaa kay Israa'iil leeday nabadgelyaynu ku helaynaa? Xuutiyiin waa taabatay, hablaha in la kufsanaya waa taabatay, dhibaata inay imanaysa waad ka taabatay, carruurteenu inay halis ku jirto waa taabatay, weerar inuu inoo keenayo waa taabatay. Waxaasaa golaha lagu gorfaynaya. Haddaad gorfo diidana, dee Cabdiraxmaan Tunka kumaad sidan kursiga Jamhuuriyadda Somaliland waa unconstitutional. Impeachment baad markaa xaq u leedahay, sharci daraad ku kacda. Taa macnaheedu qofka intaa ku weydiiya inaad dee beele ku abaabusho waa sharci daro, waana unconstitutional. Muuse hadduu ku weydiiyey, uu ku yidhi golaha baarlamaanka soo mari, macnaheedu ma aha guddi baastaan uga baadhaya Ciise Muuse, guddi baastana Gabiiley baan Sacad Muuse uga baadhaya. Deetana waxaan odhanayaa u jawaaba Muuse Biixi cidda ictiraafka ka soo horjeesata. Madaxweyne, talaxumadaadaa laga soo horjeedaa, sharcigana waa lagugu duwayaa. Muuse Biixina wax kale muu odhan, ereygiisii caanka ahaa ee doobir bay ahayd. Sharciga usoo noqo, sharciga usoo noqo. Waan ku arkay inaad ka yaraayo dhukurnaa usoo dhiibtoo tiri annagu Israa'iil ictiraaf un baanu kula heshiinay, maanaan ka wada hadal militariya waxaa. Laakiin wasiirkaa hadlay amuuraha dibadda ee Israa'iil, waanu haynaa, waanu kuu soo dhigaya, dhegayso. Adiguna waa dhegaysata. Wuxuuna tilmaamay inay strategic tahay Baabalmandab Soomaaliya, Turkigu uu degayo, spacekana uu ku socdo. Oo wasiirka amuraha dibadda dowladda Israa'iil ayuu yidhi. Anigu Liibaan ahaan waxaan kasoo horjeeda Abraham Accord, waxaanan qaabilsanay aniga iyo malaayiin caalamka ku nool oo west to the east ah two state solution. Abraham Accordna waa mashruuca Donald Trump, mana ogolin in Qudus laga dhigo caasimadda Israel. Abraham Accordna waa unconstitutional.
Sharciga man made-ka raggu ay sameeyeen iyo sharciga ilaahiyanka waa unconstitutional. Kitaabka Ilahina waa unconstitutional in waxa weeye Netanyahu gacantiisa ay gasho Baytalmaqdis oo cagaf geliyo. Shuruucda caalamkana waa unconstitutional oo Qudus waxaa loo aqoonsanyay caasimadda Falastiin oo two state solution ah. Taas waa caadi. Laakiin annaga iyo dowladda Turkida iyo dowladda Masar waxay aqoonsadeen Israa'iil sidaynu u aqoonsanay inaguna, iyaguna ay noo aqoonsadeen, oo caasimadoodu ay tahay Tel Aviv. Marka Abraham Accord adaanu kuu deyna, saxeexa ama ha saxeexan, our position is clear, way caddahay. Annaga iyo inta Ilaahay garanaysaa iyo inta shuruucda caalamka garanaysaa. Mar haddii sharcigii ilaahiyankuna ku diiday Abraham Accord iyo Baytalmaqdes, sharcigii caalamka Qaramada Midoobeyna uu ku diiday, ku aad leedaad ku ansixinaysaa. Adiga iyo meel xun baana isleh, adiga iyo meel xun ayaa isleh. Laakiin dowladda Israa'iil waxaan u aqoonsanay caasimadeedu inay tahay Tel Aviv, annagana caasimadda iyadoo tahay Hargeysa. Waananu soo dhaweynaynaa iskaashiga ganacsi iyo iskaashiga waxa weeye dowladnimo. Waa soo dhaweynaynaa inayna aqoonsato, annana aan u aqoonsano caasimadooda Tel Aviv. Qadiyadda Falastiinna caalamkaan uu la midna, iyada halkaa naga dhig, laakiin waxaanu soo dhaweynaynaa inay caasimadoodu Tel Aviv tahay. Maxaa isaga kaa walaaqan markaa? It's crystal clear, yani waa cadday sida yani shining. I must say, qadiyadda Falastiin iyada halkaasaad inaga dhigaysaa, laakiin ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan walaa kayro, qof qarankan uu ku dhashay u diidayay inuu darajo iyo horumar gaadhaa ma jirto, because qaranku Cabdiraxmaan maaha, Muuse Biixina maaha, mucaaridna maaha, muxaafidna maaha. Qaranka unukaa leh. Dadku macaarid iyo maxaafid bay kala leeyihin, laakiin qaranka annagaa leh. Ixnaa awlaad alwadan, annagaa iskale. Anigoo Liibaan ahaanaa taageersan, maadaamaan awlaad alcaasimo ahay oo doonaya inay meeshani qaran noqoto, caasimadanna ii noqoto caasimad ugu qiimo badan, ugu karaamo badan dhulkayga. Maanta malaayiinka taaganaa ay waxa weeye 20 iyo 30 milyan sare u dhaafaan, oo Hargeysa ay noqoto the capital city, shining and flourish. Laakiin talaxumadaada, madaxweyne, iyo waxa weeye daalaadhaca siyaasadeed ee gudaha dalka ka socda xal u noqon maysa hebel waa ictiraaftiid iyo cadow baa lacag soo siiyey, adoo ka gilgilanaya hadalkii Muuse Biixi, qayladhaanta ka yeedhaysa adiga iyo wasiirkaaga iyo xukuumadaada iyo guddida baasteed Gabiley iyo Berbera ka kicinayso. Waa hal kelmada oo uu ku weydiiyey Muuse Biixi Cabdi, hadalka yaanan kuu calaajin, ayaa kaliftay beeshii Habar Walla inaad xidhxidho, weerarto hay-adihii ay ka shaqaynayeen, tuu ku tilmaanto, Suldaan Xasan dhagaa ka furaysato, guddi baastana aad soo kiciso ka kooban Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, ood lacagtii cashuurta dadweynaha tidhaahda waxa weeye jaamacaddii Jariska Xoor ka soo baxa. Wuxuu yidhi nafay meel ka baxdo weyday buu yidhi ii door mirqaan. Odaygii ogaadeena la yidhi kaalay qayilo mirqaan dayday wuxuu ahaa aga buu yidhi hawga alla gub. Madaxweyne, ma meelaad ka baxdaad weyd? Marka adiga iyo wasaaraddaadii amuraha gudaha aad shacbiga la soo hor fadhiisanaysaan cid baa ictiraaf diidan. Yacni sanad markii dalku kugu oodmay eed adigu isa soo gebagabaysay ee aan buura lagu fuulin ee xisbiyadii mucaaradku ka aamuseen ee aad isgebagabaysay adiga iyo kooxdaadii doqon mawaaye iyo maqaaxidaadii aad isgebagabaysay oo aad xidhay 200 oo qof, saxaafadii xidhxidhay, shacbigii xidhxidhay, beelihii isku dirtay, ha ayamaya isugu dhiibtay, 145 qof ay ku dhinteen gobolkii Salal iyo Awdal, Somalilandna aad kala baydh keentay, ayaa qofkii ka hadla daalaca iyo daalaadhaca Iyo darxumada qarannimada haysata iyo constitutionka daalaadhacaya iyo dowlad xumada Jamhuuriyadda Somaliland haysata inaad ummadda la soo hor fadhiisato oo tirahdo waa ictiraaf diid. Muuse Biixina wuxuu ku weydiiyaa, anigaa kuugu celinaya, sharciga keen. Wasiirka amuuraha dibadda hadlay, hadal badan ahaan ma buuxsho ee Israa'iil, wuxuuna tilmaamay meesha Berbera inay degayaan. Muxuu ku degayaa? Maxaa lagu koreeyey? Dhibta shacbiga kaga imanaysaa Somaliland ma iyagaa difaacaya? Xuutiin haddayna weerarto, ma Iron Dome bay keenayaan oo hawada qabanaysa? Consequencega ay leedahay, environmentiga maxay ku leedahay? Haweenka iyo dhaqanka iyo diinteena Islaamka iyo carruurteena maxay ku leedahay? Halkay ku koobnaanayaan? Ma cid bay ka weerarayaan? Cidda ay ka weeraraan yay naga difaacaya? Waa su-aalaha golaha baarlamaanka loo sameeyey. Marka maqaaxiya maaha dee gudubi ku taalla maaha, mana aha Somaliland dhaxalow kaaga tegay aabbo Allah u naxariistay odaygii askariga ahaa oo ku yidhi Somaliland waa maqaaxi. Laguma cumaamad saarin koofiyad iyo halkan caaqil iyo suldaan, laakiin halkan waxaad ku fadhidaa shaqaale civil servant 5 years ku meel gaadha oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, and it is unconstitutional. Wuxuu ka hadlay wasiirka Israel inaad ka xanaaqdo. Marka waanu kugu celinaynaa, cod dheer baanu ku leenaa, sharciyadda ku soo noqo. Hadalladaa uu ka hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee Israa'iil waxa soo dhig baarlamaanka, wax lagaga jawaabo. Kolba in yaroo dhukuran ha odhanin waxba ictiraaf un bay ahayd. Dunida wax bilaashii ma jiro, dunida wax bilaashii ma jiro. In politics there is no free food, no bilaad la isugu sido oo dunidu ay la wareegayso ma jirto. And it's clear, way caddayba dee, afkiisu ka sheegay wasiirka muraha dibadda dowladda Israa'iil baa afkiisa ka sheegay. Marka waxa uu wasiirku sheegay waa ninkii nagu soo booqday Hargeysa. Waa intaa. Talabaad, mid kalaan ku weydiinaya. Madaxweynihii hore ee Somaliland baa yidhi sharciyadda kusoo noqo doobir oo dastuurka baarlamaanka keen, oo qodob dastuuriga ku weydiiyey, oo weliba adiga dowladnimada kaa saxaya, oo adiga dowladnimada ku tababaraya, oo weliba yacni ku xasuusinaya inay arrintaasi sharci darro tahay oo ay unconstitutional tahay oo aanay meel laba haysan in fulintu keligeed ay iska walaaqato heshiis amuura dibadeed oo base military leh oo wasiiradii amuuraha dibaddu dowladda lala galay ay bannaanada ka hadlayaan inaad walaaqato. Golahaga wasiirada adaa leh, maqaaxidaada doqon mooyo waad walaaqan kartaa. Xadhigaaga iyo xidhxidhkaaga iyo talaxumadaada, madaxweyne, waad walaaqan kartaa. Boobka hantida qaran waad walaaqan kartaa. Miisaaniyadda abaaraha laga darxumoonayo, MCH-yadii dalkuna iswada xidheen, hooyooyinkuna umul aroorayaan, askartina ay bilaa mushaharka tahay, darxumada dalka ka socotaa, that is okay, waa caadi, waa caadi, waa nin iyo taladii. Nin waliba intuu garanayo inbuu tallaabsanaya, nin waliba intuu awood inbuu tallaabsanaya. Togba taaggii buu rogmadaa, madaxweyne. Taasi waa taladaadii, waa caadi. Ragga qaar taladoodana waa lagu aflaxaad, ragga qaar taladoodana waa lagu jabaay. Dadku waa in talisa, in loo taliyo iyo in geed lagu xidho sideedababa. Madaxweynayaashuna intaasunbay ka koobnaanayaan: in talisa iyo in loo taliyo loogu talagalay iyo intii geed lagu xidhayey. Midaa tayna, madaxweyne, shacbigaa taa tilmaami doona. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu taa u daynaynaa oo aynu hor fadhiisanaynaa. Laakiin qodobka ku hor yaallaa waxa weeye, ma aha cashuurtii dadweynaha inaad madaxweynihii hore tiraa ku caaya, ma aha inaad beela soo abaabusho guddi baastaa, laakiin waa inaad arrinta golaha baarlamaanka lagu yidhi soo hordhig aad soo hordhigtaa. That's period. Ma aha madaxweynihii hore markuu wax ku weydiiye inaad wixii qabyaaladaysood beeshiisii weerarto, Suldaan Xasan albaabka ka xidhato, hablaha u daadato, guddi baasto Saaxil iyo Gabiil iyo abaabusho, oo aad tidhaahdo yacni ku baabiye madaxweynihii hore ereygu ina weydiinaya sharciga ah. Maaha. Taasi waa cashuurtii dadweynaha oo looga baahan yahay. Booyada maanta ay goyn layd, shan booyadood bay goyn layd, 10 booyadood, 20 booyadood oo biyaa dadka haraatan.
Ee waxaan ku leeyahay, cashuurta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee guddi baastaa ku khasaarina. Midna aan kaa saxo, madaxweynahani beesha isagaa wata 90% ee Salle Calaa iyo saddex kale iyo labaad Gabiilay ka soo samaysaa Subeer Awal ma matalaan. Madaxweynahani Subeer Awaloo quraata maaha, waa mujaahid reer Sheekh Isxaaq sideedooda tacab iyo taariikh kule. Marka taana ma reebi kartid, madaxweyne. Saddex, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbigiisa ay taageersanaayeen daraf ilaa daraf, oo lixda gobol ee Somalilandba looga codeeyey, oo u adeegay qaranka si suuban oo wanaagsan, oo dhaliil iyo waxa weeye waxqabadba laha, oo xukuumad shaqaynayso aadama ahayd. Marka ama Salle Calaa oo aad soo fadhiisiso ood garanayso iyo saddex oday oo guddi baasto Gabiilaya miyaa hawada ka saaraya? Xaashaani libinkaa xistii xumihii waa yaab. Madaxweyne, hinaasaa waxaa lagu yaqaanay dumarka, laakiin weligay kuma seexan madaxweyneyaal baa kala hinaasay. Dee madaxweyne, kaale ila shaqeeba dheh haddii aad kelmaddu yidhaahdaba ka gubanayso oo ay kalifayso hablihii in loogu daato oo diintooda la caayo oo iyagoo qaaqaawan guryaha loogu daato oo la cadhadlayo oo been la xidhxidhayo oo hay-adihii la duqaynayo oo waxa weeye guddi baasta lasoo abaabulayo oo Subeer Awal microphone isu qaata la odhanayo. Dee isagaba guriga intaad loo tagto tira kaale ila shaqee. Haddii dhib intaa leeg uu kugu yeebaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, subaxu dhoofayo iska sii socdo waa kugu dhib oo ciidan baad kala hortegaysaa. Subaxu soo degana waa kugu dhib, sawirkiisa markaad aragtana waa kugu dhib, su-aal dastuuriya hadduu ku yidhaahdo doobir dastuurkana taasi waa kugu dhib. Maxaynu dee samaynaa? Tani waa hinaase qasri weeyaan, waa hinaase madaxweyneyaal weeye, tani waa hinaase heer caalamiyada weeye, tani waa hinaase ulul amriya weeye. Nimankii qaranka loo doorto midna shalay ka degay, midna uu saaka ku fadhiyo, dee hadday kala hinaasaan, bal saakana waa jimce buniya u samee saloon madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdow, hinaase qaran, bal saakana waa jimce soo may ahayn? Hees baa meelaha odhan jirtay, bal saakana waa jimce buniya u samee saloon. Xalku maaha guddi baastood Muuse usoo kiciso, xalkuna maaha beeshiisood weerarto. Xalku waa bun iyo saloon. Saar baa la yidhaahdaa, saarka siyaasadeed waa hinaase qaran. Madaxweyne Cabdow wuxuu yidhi maanaa waala miscadan baa laga heysay. Waxa laala waxaan ku tilmaamaan waan garan waaya in lagu yidhaahdo qodob dastuuri weyne baarlamaanka keena, anaaba kule oo shacbigaa kule oo sharcigaa kule, laakiin inaad intaa xalka intaa leeg tallaabsatood madaxweynihii hore beele ku abaabusho, reerkiisii weerarto, cadhahadasho, dadkiiba aad cagaf geliso, tiraa sidee Muuse waxa u yidhi, qofkii hadlaba tiraa Muusaa soo diray, dee waa qalad. Ereygaa ugu horreeye ee Israa'iil yani sharcigeeda baarlamaanka keenana Muusa u hor yidhi. Haddaad leediin Muuse Bixi Sacuudiga lacag soo siiyo Somaliland waa Somalilandiid, ood leedihi Jabuuta lacag soo siiso waa Somalilandiid, oo aad leedahay Faqash baa lacag soo siiso waa Somalilandiid, iska daa carruurta joogta, ilmaha dhabarka ku jira, kooda dhabarka kusii jira, kiisa dhabarka kusii jira ayaan kaa iibsanaynin in mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo qaranka ilaashada